Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan jecelahay, Shiine Ciise wuxuu yidhi wakti halaysiiye. Anu marka hore waa hadal badanahay, haddana aniga wakti halaysiiyo. Maanta aniga waxay iiga duwan tahay dareenkaygu maalmo aynu soo marnay. Waxaan doonaya inaan dadkani hor jooga maskaxdooda aan dib u yaro celiyo maalmo. Guddidan maxaa sababay, maxaa keenay inay guddidani isxilqaanto oo ay gurmato? Maanta waxay inooga maanta inooga wanaagsan tahay oo inooga qiimo badan tahay maalmo aynu soo marnay. Anigaygan idin hor jooga idila hadlaya ayaa reerkiisii oo umulaya ka soo qaaday gurigiisii oo halkan ku yaalla kilomitr inoo jira. Waxaan imi dhakhtarkan, wuu xidhay. Waxaan tegey dhakhtarka dambe, wuu xidhay. Albaabkan garaacay, waashmaan baa igala hadlay hoosta. Waar maxaad doonaysaa? Iga fur baan ku idhi. Wuu iga furay. Markuu iga furay wii garanayaa, anna waan garanayaa. Wuxuu igu yidhi, adeer, ma furihii baad doonaysaa? Markaasaan ku idhi, haaye, furaha isii. Anu waxaan isleeyahay adigu ku sharfayaa, ku karaamaynaya. Dabeedna furihii baan qaaday oo gaadhiga indhihiisaan ku galay isbitaalka dambe. Dabadeedna gaadhigii baan gabadhii ka dejiyey. Cidlama socoto, waa labadeeda, waanay umulaysaa. Waxaan tegey qolkii. Qolkan markaa maalmo yar ka horba waxaan ku sii xidhnay qooyo leyrhka afar goobood: qaybta dhiigga iyo qaybtan OPD-ga iyo qaybta umulaha. Afar qaybood baan leyrhka annagu si volunteer ah markaa leyrhka haystay ugu sii xidhnay. Laambad baa ka hor baxaysa qolka umulaha. Waan iska furay, gabadhii baan fadhiisiiyey. Shaydaankaa naaroday, dhakhtarka keligii baa joogaan iyo gabadhaa joognaa. Dabadeedna maskaxdu markaad gabadhaada umulayso waxaad garanaysaa ciddii dee u gargaaraysayoo dhakhtarkii dee wehelkahaa unbaad garanaysaaye. Dhakhtarkii wehelkahaa baan garaacay, Seynab baan garaacay. Masaan ku yidhi, meeshan oo cidlaa baan joogaaye. Markaas waar ducaa qaba soo kaxeeyo gabadha keen. Seynab baan gurigeeda u geeyey, Seynab ayaa ka umulisay gabadhii. Dareenkii maalintaa jiray maanta dhakhtarku wuxuu haystaa saddexda dhakhtar aynu leenahay dab 24 saacadood aan baktiyin. Waa nimcooyinka Ilaahay haddaan lagu mahad celinin. Waxaan arkaa qaar badan oo wax ka sheegaya oo inta dhakhtarka yimaada inama yaryar oo aan meel alla meel ka yimaadeen aan garanayn, koodhaya dhakhtarku wuu liitaa, waa lagu baktiyayaa, waa sidan, war xaggaad joogtay? Waxaynu haysanaa dab 24 saacadooda. Guulaha aynu maanta gaadhnay Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Maanta dabkii ka bixi jiray berigii hore, hay-ad baa mishiina inoo dhigtay oo mishiina 24 saacadood aynoo bixi jiray oo ayna shidaalkeenna weynaan bixinin. Laakiin maanta dab aynu leenahay oo uu qaranku leeyahay oo ay bulshadu leedahay baa 24-ka saacadood inoo baxaa. Mas-uuliyadda dowladda ayuu ku baxaa, hay-ad inagama kaaliso. Hadday timaadihi, hadday tagtay iyo hadday joogtaba, hawl inoo taalla ma aha. Kow, waxaanu kaloo haysannaa inaynu maanta aanay garbaheena joogin oo aanay nala fadhiyin hay-adihiina maamuli jiray arrimahan oo kale soo maamuli jiray. Odaygu sacabkuma jeclo, laakiin wasiirkaa igu yidhi maanta maalintaadii maaha, annagaa farxsan, sacabkayga iska daa buu yidhi. Markaasuu sacabkama jeclay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaanay maanta hay-adiina soo abaabushay oo maanta shaqaalaheenna ku faanaysa oo maanta odhanaysa waxaanaanu siinay, waxaanaanu qabannay, iyadoon joogin innagu inaynu inagu isxusayno. Waxyaalaha anugu aan idinku ammaanayo eeg Soomaalidu, bal waxaan kuu sheegaya horta, waad mahadsan tahay waa ereyga qofka mudnaanta la siiyo ugu hooseeya. Marka qofka la ammaanayo ama la doonayo in la abaal celiyo, waad mahadsan tahay waa halka ugu liidata ee qof la gaadhsiiyo. Waayo qofku markuu kula garnaqsanayo wuxuu ku odhanayaa waxaanaanu qabtay, waxaanaanu qabtay, waxaanaanu qabtay, sidanaan sidanaan sidan. Inaad ma ninka igu odhan waaye waad mahadsan tahay, yacni waad mahadsan tahay halka ugu hooseysa. Ma ninka igu odhan waayey buu kule, ama Waxaanaan u qabto, waxaanaan u qabto, waxaan u qabto, waxaan u qabto, waad mahadsanta biinaa idin kari kari waayo buuhi. Horta markaa waxaad ogaataan waa mahadsanta, waa ereygii ugu hooseeyey ee maanta laidin siinaya. Waxaan rajaynayaa waxa ugu sarreeya in laydinku abaalmarayo insha Allah, laakiin maanta waa mahadsantihiin ayaa idinku abaalmarinaya. Anugu waxaan idinku ammaanayaa waxyaalaha dareenkayga aniga soo jiidanaya ee aan fahmi karayo ee aniga ii muuqanaya waxa weeye, waxaan aqaanaa oo aan in badan u arkay marka ay hay-aduhu inoo yimaadaan, dadku waa dadkii, hay-ad baa inoo imanaysaa, dhakhtarkeennaasi waa clean, waa nadiif, waa brotocool, waa sharci. Qof meel taagan arki maysid, qof shaqaalaha ka mida meelaha meersanaya arki maysid, qof kastaaba shaqadiisu ku foogan yahay. Inaynu maanta intaynu iska daynay toodii berigii hore waxaa dhici jirta markay gaaladu inaga tagto inuu nidaamkiiyo brotocoolku inaga lumo, oo dabadeedna shaqaaluhu halkan kuraas iska soo fadhiistaan bannaanka, oo dee shaqaaluhu qof marna sii raacaan marna soo raacaan. Waxaan aad idinku ammaanayaa sida aad isu xilqaanteen ee dareenkiinna iyo damiirkiinna uu u shaqeeyey, ee aydu waxaad haysataana Ilaahaydi siiyey intaad iimaansateen aydu sidii saxda ahayd u shaqaynaysaan, oo ay goobtiinnu goob nadiifa tahay, oo ay goob cagaaran tahay, oo ay shaqadiinna aad gashaan sidii loogu talagalay aad u haysaan. Qolaa ii timiya markaasay u yidhahdeen saacaddii in baan yaro habsaano markaa nagala hadalsaan ku idhi, war waa tii laga baxay, igala hadal. Shaqadaa lagaa rabaa, shaqaa lagaa rabaa, qofna qof kalama hadlo. Xoogso haddaad xoogsa weydo lagu sii daynayaa. Waxaynu horumar ku gaari karnaa inuu qofku markuu shaqada galo uu nasiib u helo inuu shaqada siday tahay u qabsado, oo aan lagu saacidin oo aan lagu tixgelinin. Siduu anigu waxaan aada ugu adkaynayaa mas-uuliyadda Ilaahay un kaga baqo, cidaha ka baqana. Waxaad qof walba ku dhaaftay aad qof walba ku dhaafaysaa waa cadaaladda weeye. Qofka ha dulmiyin oo qalad ha ku samaynin, kiisana ha qaadanin, ila isagaa dulmiyey. Intuu wax dulmiyey shaqadii ummadda u hayey, ninka qofka mas-uulka ah ee dhakhtarka ah ee shaqadii uu ku jiray yidhi waa seexday, dee ma noqonayso wax soconaya maaha, wax soconaya maaha, wax loogu dul qaadan karaya maaha. Shaqada dhammaanteen innagaa shaqada u baahan, shaqada innagaa u baahan, innagaa soo doonanay, shaqadu inooma baahnaa. Marka mar haddaad shaqada u baahan tahay, aduu shaqadaada hayso oo ilaasho. Waxaan ku soo ururinaya, ku soo koobayaa, waxaa qof walba oo shaqaalaha caafimaadka halkan jooga aad aamintaa waxaanaad qabanaysa iyo shaqadaad qabanayso inaad Ilaahay dartii u qabanayso. Laba jeer baad faa'iidaysaa. Haddaad is leedahay mushaharka yar baad wax ku qabataa, weligaa ka faa'idi maysid. Laakiin haddii aad tidhaahdo shaqadan waa waajibaad Ilaahay subxaana wa tacaala adiga noloshaada qayb ka mida uu kuu qoray weeye. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay nolol iyo dariiq uu maro oo noloshiisa ka mid ah, oo ka soo bilaabantay ilaa markii la dhalay iyo ilaa markuu godka gelayo. Marka waa inaad aamintaa wakti ka mida noloshaada inaad dhakhtarnimadan ka tahay, inaad dhakhtar noqoto ama shaqaalaha qaybta caafimaadka aad ka mid noqoto. Ko waa inaad aamintaa inaad Ilaahay dartii markaa aad ku qanacdaa, ku samirtay Ilaahay dartii inaad u shaqaynayso, wixii aad qaadatana aad ku niyadsan tahay. Marka laba jeer baad faa'iidaysaa, haddii kale laba jeer baad khasaaraysaa. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku og, isagaana markaa kaa abaalgudaya oo meel kale kaa kabaya. Ila waxaan ognahay qofna inaanu mushaharka uu ka qaato inaanu ku tiirsaneen, noloshiisa aanu ku tiirsaneen ama aanay kafeeninba. Isagaa Ilaahay og meeshuu ka risiqo qofkan ee uu ka kabay iyo meeshuu ka siinay, isagaa yaqaanaa. Intaba meelood bay kuu soo maraya, ama inaabtidaha kuu keento, ama hawreegtaha kuu keento, ama adeerkaha kuu keeno, ama dhaxalkii awowga hala qaybsado, ama adiguba maxaan ku dhahdaa waqti kaloo part-time kale oo aad leedahay yaa oo isay isticmaalaan. Oo runtii aad ugu hambalyeynayo inay dadka aqoonta le inay iyagu farmasiyada furtaan oo iyagu ay part-time ku samaystaan oo shaqo kale ku abuurtaan, oo dabadeedna halkaan oo ka shaqaysto, halkan oo ka shaqeeyo, yaa waxaa la soo baxo noloshiisa ku dhisto. Waxaan aan ku soo koobaya, ku soo ururinaya, waxaan idin leeyahay waynu guulaysanay, samir iyo dulqaad baynu ku guulaysanay. Guddiduna Ilaahay bay wax kaga doonaysa. Ilaahay bay waxay yidhahdeen beri bay waanu is casilaynaa. Markaasaan ku ma Ilaahay baa iska casilaysaan? Ila xilka Ilaahay baa idiin dhiibeeyey, Ilaahay baa u haysan, yaa u haysan xilka? Way is eegeenuun, hareeruhun bay eegeenoo oo xilka inoo dhiibay inu haynin ba xilka Ilaahay baa u dhiibay, cid u dhiibatay may jirin.
Iyagaa isxilqaamay. Marka Ilaahay layskama casilo. Hadduu Ilaahay ku doortana, Ilaahay layskama casilo. Ilaahay baa ku doorto, dadka qalbiga geliyey. Ilaahay baa idinku ilhaamiyey oo qalbigiina geliyey inaa u gurmataan oo xaaladdaanu sheegayno aa ka soo saartaan. Guddiduna way mahadsan tahay, maamulka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadkuna iyana way mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo maamulka wasaaraddaba waan mahad celeynaa, waayo haddii aanay dhibaato inagu haynin, yaa manfac mooye inaanan dhibaato inaan inagu haynin, aan madaro inagu lahayn. Ilaa waxaynu soo joognay wasaarad ku kadeeda, yaa wasaarad iyaduba ku kadeedaysa oo inta yaraad ku dhoodhoobatay maamulkaagaba gawdaa kaa saaraysa, oo marka lagu kuu dhaqaaqaanuun ka fiican kaa qaadaysa, oo dhakhtarka wanaagsan kaa kaxaynaysa, oo isuduwaha kaa kaxaynaysa, oo maxaan ku agaasimaha yara hoose kaa kaxaynaysa, oo meeshuba goob siyaasadeed oo laga soo ayay ahaan jirtay. Laakiin maanta waa wasaarad dhaba weeyaan. Muddooyinkii dambe oo dhan waxay ku shaqaynaysa wasaaraddu si fiican. Waxaanu aan wasiirku leenahay, wasaaraddiina waa la dhacsannahay. Dowladda hoose waxay siisay jaanis. Bal waxaan doonaya inaan qodobkaa aada u fahantaan. Annagu maamulka degmadu waxaanu jecel lahay dhaqaalaha dadka laga qaado inuu dadka galo. Lacagta iyagaaloo laga soo qaaday, macnaha looga soo qaadayna waa inay iyagu intifaacsadaan. Marka laakiin loo diido inay dadkii gasho iyo adeegyadii asaasiga ah, dee in badan baanu sheegnaa annagu. Haddaa qofku muddu taagnaanaya, wuu cunayaa, ka tegi maayo, wallaahi wuu cunaya, qof dhaafaya inaanu jirin. Lacag laguli meel la hageynin, sanadkiina wuu dhacayaa. Hadduu caafimaadkeeda hay keenin, oo biyihii kulaada hay keenin, oo waxbarasho tahay hay keenin, oo haddaa baasha de waa iska cuntee, soo maaha? Waa la cunayaa. Waxaan u tegey, Ilaahay ha barakeeyo, meel kastuu joogona khayr ha siiye, Xagla Toosaan u tegey, wasiirka caafimaadka. Waxaan ku uhi, wasiir, haddii nin caddaani kuu yimaado, waxaan ku uhi, maya, haddaan isi soo caddeeyo imika oo timo dheer intaan soo samayso, shindad weynna soo qaato, waan ku ahdo Swedish baan ahayoo Jarmalkaan ka imi ama Maraykankaan ka imi, oo waxaan doonaya dhakhtarkii baan u sidaa $200,000, dhakhtarkii Berbera, staffkaaga gaarigaagaad isiinaysaa, waa lay gelbinayaa, Berbera lay geenaya, waa lay shaqaynayaa. Waxaan ku leeyahay, anigoo dowladdii hoose Berbera anaa 200,000 oo hayee, bal lacagtan aan haddaad waxba kari kari weyday, guryahan inaga dumaya iyo geedharka aan inoo geliyo qeybta caafimaadka meel laga sii baan ku uri. Wuxuu igu uri, bal dib igu celi hadalkaa, bal fahansii. Dowladda hoose maanay lacag iga rabtaa mise anaga lacag noo sidaa? Dowladda hoose waa yaab, ma annagaa lacag noo sidaa mise lacag baad naga rabtaa? Maya, annaga adigaan lacag kuu sidnaayo, caafimaadka meelan ka galan laanahay. Maxaa khaldan buu yihi. DG-giisii buu yeedhay, wuxuu yihi, bal ninkan wuxuu leeyahay dhegeyso. Wuu dhegeystay. Maxay ku dhacday buu yihi inuu isagoo lacag sida doo hoose yaaba khaatiyaan ka taaganahay, annaga lacagna weydiinayaa. Haddii uu ninka lacag inoo hayo, maxaa wax allaale iyo wuxuu qaban karo? Wuxuu hi heshiiskii sidanaysa ka bax buu yihi heshiiska. Wax allaale iyo wuxuu caafimaad ka qaban karo maayarka Berbere iyo degmada Berbere iyo deegaanka Berbereba waa u fasaxa, sii daa buu yidhi. Maanta maxaynu maraynaa? Inaynu 151 kilomitir aynu xanaano ka dhisno daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Ma aha ujeeddadeennu, waxa weeyaan dowladaha hore u maray, dowladaha hoosaa maamulo, waxaan dowladda dhexe siyaasadday maamushaa. Waxaan rajaynayaa in ay dowladda hoose ay hanan doonto. Iminka waxaynu ognahay in HB gacanta ku hayso. Guddidaan doonaya ina xasuusiyo, inta inoo hayso waa inaan u diyaar garownaa maalinta inaga dhaqaaqday inaynaan dhulka gelin. Waa inaynu awoodnaa, waa inaynu awoodnaa, waanaynu awoodnaa. Hadeeg, waa inaynu awoodnaa, waanaynu awoodnaa. Dhaqaalaha degmadeenna yaalla ee waxa weeyaan priority-ga, sida loo baahiyuhu siday u kala horeeyaan baynu kala horreysiinaynaa. Hadday caawa tagto, waxaanu ku niyadsannahay inaynu buuxin karayno oo maamulka dal iskuma qabsadee, wasaaradda maamulka iskale, wasaaradda caafimaadka iyo siyaasadda, wasaaradda caafimaadka lagu shaqaynaya, isuduwaha caafimaadkaa maamulaya, agaasimaha caafimaadkaa maamulaya. Maamulku markuu saxan yahay isma jiirjiidho. Annaguna caawiyaal iyo taageerayaanu nahay. Annagu markaa maxaa noqonaynaa? Ninkii raamaha lahaayee dee ay dowladdu eega jirtay, annagu donors baan noqonaynaa. Waxaan noqonaynaa deeq, waxaan noqonaynaa qaadhaan bixiyayaal.
Waxaan ilaashanaynaa waar isuduwe wixii aanu qorsheynay ma fulay baan leenahay. Marka waxa weeyaan muwaadinku ha fahmo, ha garto waxaynu doonaynaa. Waar weynu awoodnaa. Waar ninkanayna caawinaya ka imanaya qaaradda Maraykanka ee inaan shaqo isku lahayn ee qaaradda Yurub ka imanaya, 9 biloodba hooya ku dhashay, miyuu kaa caqli baday? Kaama miyuu kaa fadila yahay? May, kaama fadilma, kaamna caqli badnaa. Waar wuu tashaday, dee aynu tashanno. Dadkiisibuu waxbaray, aqoontuu kobciyey, saruu u qaaday. Haddaanu kan iska eegaysa beritu maayar kaa qaadayaa ee dadka yirni aqoon lama soo bixin. Dee dadku soo dib u dhici maayo. War dadka waxbaynu baraynaa oo waxaynu fahansiinaa waxaanu leeyahay oo waxaan fahansiinaa inuu daryeelo. Anigu waxaan u soo joogay halkan hoostanan xafiiskaygu ahaa, dhakhtarka hoostiisa ayuu wuxuu ila soo galay jeegii gaariga ambalaaska waday buu ila soo galay. Markaasuu yidhi, "Jeeggan iga iibso." Waa dareewalkii. Markaasaan ku idhi, oo waan ku garay, adigu maad gaariga ambalaaska ninkii waday ahayn? Markaasuu yidhi, "Dameen waan ahay." Oo jeeggan miyaa leh? Markaasuu yidhi, "Waa mid laga maarmo, mid kalaa loo keenay." Markaasaan ku masaas ahaa iyo yidhi, waaye misaad iga siinaysaa intaa lacagta? Bar baan ku siinaya, bar kale igu soo noqo baan ku idhi. Intii iga maqnaa ma askari yeedho, waan xidhay. Waxaa la doonayaa inaanu isku dareen ahaano. Shaqadii sidii baa ninkii laga eriyey. Waa inaynu garanaynaa, waxaynu garanaynaa waxaan inagu leenahay. Khaladka markaad aragto, isuduusa kan maaha qalad markaad ku aragto, waa inaad taabataa, sheegtaa taada. Isuduwe awooddaadii waad dhaaftay, ha ka eriya shaqada hadduu doono. Haa, xaq uma lihid inaad waxaa isticmaasho si waxaad samaynaysaa wax ka baxsa awooddaadii. Maayarku waa shaqaale wey, waa shaqaale umadeed wey. Markuu intiisa dhaafo waa laga qabanayaa. Ka joog maanaysaa, bulshadaa qabata. Adduunku wuu ka gudbay askari meel taagana qorisita uu ka socday. Meel kasta bir yar baa taalla, bir baa ka adkaatay dadki. Kaadh ma sidata? Kaarhkaaga yar saar. Yaa ku yaqaana? Kaarhkaagaa ku yaqaana. Baarki ma geli kartid. Haddaad wax bixinayso, kaarhkaaga ku bixinaysaa. Dadku wuu ka socda. Waxaa la doonaya inaguna inaan soconno. Waxaad moodaa inaan ka yara tallaabay halkeennii. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Halkaa kasii labalaaba, shaqadiinaa sii kordhiya. Sidaa maanta laydii xusay ayaa inta ka badanna laydii xusi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.